Asalaamu calaykum. Muuqaal hore oo aan halkan idinkula wadaagay waxaan kaga sheekeeyey muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay akhrisku. Haddaba, muuqaalkanna waxaan kaga hadli doonaa afar buug kuwaasoo haddii aad akhrido noloshaada wax weyn ka beddelaya. Qof kasta oo raba inuu isbeddel nololeed gaadhana haddii uu akhriyo buugaagtani ay ka saacidayaan in uu helo aragtiyo iyo qorshayaal iyo mabaadi' uu naftiisa ku horumarin karo. Afartan buug ayaa ah kuwo fudud islamarkaana uu qof kasta akhriyi karo. Sidoo kale faa'iidada weyn ee ku jirta ay tahay in buugaagtan loo turjumay afka Soomaaliga, kuwaas oo uu akhristuhu heli karo iyagoo ku qoran af Soomaali, islamarkaana si fudud uga faa'iidaysan karo. Haddaba haddaynu bilowna afarta buug, buugga koowaad ayaa wuxuu yahay buugga loo yaqaano The Miracle Morning. Buuggan oo markii uu qoraaga loo yaqaano Maxamed Qaamuus uu turjumayna uu u bixiyey Mucjisada Aroortii, ayaa ah buug uu hore u qoray qoraaga loo yaqaano Hal Elrod. Waxa uu ku salaysan yahay fikradda ah in sida aad u bilowdo subaxaagu ay si weyn u saameynayso maalintaada oo dhan iyo guud ahaan noloshaada oo dhan. Qoraagu waxa uu soo bandhigayaa aragtiyo iyo maxaan dhahayey waxyaabo uu kaga hadlayo in subaxa hore oo lagu bilowdo si dardar leh islamarkaana si qaabaysan oo wanaagsan loogu bilowdaa ay wax weyn ay ka tarto qofka horumarkiisa. Ujeeddaduna waa in qofku maalin kasta waqti geliyo horumarinta nafsadeed, islamarkaana uu kasoo bilaabo xagga u horeysa ee maalinkiisa inta aysan bilaaban mashquulka kale ee maalintu. Buuggu waxa uu xoojinayaa in dadka guulaysta aysan ku tiirsanayn dhiirigelin keliya, balse ay samaystaan nidaamyo joogto ah oo kobciya caafimaadkooda, aqoontooda, kalsoonidooda iyo wax soo saarkooda. Fariinta ugu weyne buuggu sidaana waxa ay tahay in horumarku uu ka bilaabmo qofku isagoo sameynaya waxyaabo yaryar, kuwaas ay ku jirto sida uu u qaabeeyo subaxdiisa hore. Laba, buugga labaad ee qofkii akhriya uu faa'iido weyn ka heli doono islamarkaana uu naftiisa ku horumarin kara ayaa waxay tahay buugga loo yaqaano Atomic Habits, kaas oo af Soomaali markii loo turjumayna qoraaga loo yaqaano Maxamed Sharmaarke uu u bixiyey Caadooyinka Cilmiqabatiga ee islamarkaana yaryar ee faa'iidada keena. Buuggan caanka ee uu qoray ninka loo yaqaano James Clear waxa uu sharaxayaa sida caadooyinka yaryar ee si joogtaa loo sameeyo ay u horseedi karaan natiijooyin waaweyn oo mustaqbalka faa'iido qofka u keena. Qoraagu waxa uu ku doodayaa in guushu aanay ka dhalanin in qofku uu hadaf keliya lahaado iyo sidoo kale inuu isbeddello waaweyn uu sameeyo, ee ay ka timaado inuu qofku maalin kasta sameeyo caadooyin yaryar islamarkaana uu system dhisto. Buuggu waxa uu soo bandhigayaa afar qaanuun oo lagu dhiso caadooyinka wanaagsan si caadadu u noqoto mid muuqata oo leh soo jiidasho leh, inay noqoto caadadu mid fudud oo qofka uu ku qanci karayo. Waxaa kaloo uu xoogga saarayaa fikradda ah in isbeddelka dhabtahay uu ka bilowdo qofka oo system iyo nidaam dhista halkii uu keliya hadaf uu niyadda ku hayn lahaa. Saddex, buugga saddexaad ee islamarkaana faa'iidada weyn leh islamarkaana haddii aad akhrido wax weyn kuu taraya ayaa wuxuu yahay buugga loo yaqaano Do It Today. Buuggan uu qoray qoraaga loo yaqaano Darius Forges waxa uu diiradda saarayaa sidii looga gudbi lahaa dib u dhigista shaqada ama waxa loo yaqaano procrastinationka, ama dadka qofka inuu hawsha dib u dhigo, iyo sidii loo horumarin lahaa anshaxa shakhsiga ah iyo wax soo saarka qofka. Qoraagu wuxuu sheegayaa in dad badan ay og yihiin waxa ay tahay inay sameeyaan, balse ay dib u dhigaan. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo og waxa uu rabo inuu sameeyo ama waxa muhiimadda u leh ama waxa waajib u tahay inuu sameeyo ayaa waxaa laga yaabaa inuu dib u dhigo oo berri iyo beri dambe uu maalinba maalin ka dambe soo dhigo. Buuggu waxa uu ina barayaa ama uu akhristaha barayaa inuu joojiyo dib u dhigista howlaha muhiimka oo uu barto inuu tallaabo qaado isla maantaba. Waxa uu ka hadlayaa wax soo saarka, maareynta waqtiga, diirad saaridda, waxbarashada joogtada ah iyo qaadashada mas'uuliyadda nolosha. Qoraagu waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in guusha aan lagu gaadhin dhiirigelin meel gaar ah, balse lagu gaadho ficil joogtaa iyo shaqo maalinle ah. Buuggan oo uu turjumay Qoraaga loo yaqaano Maxamed Siciid Ayaanle, oo mid ka mid ah asxaabtayda, waxa uu buuggan u bixiyey Samee Maanta, kaas oo uu turjumay islamarkaana aad ka heli karto maktabadaha. Waana buug runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Afar, buugga afraad eenu halkan kusoo jeedinana waxa weeye buugga loo yaqaano How Successful People Think. Buuggan oo uu qoray khabiirka hogaaminta ee loo yaqaano John Maxwell, waxa uu ka hadlayaa qaababka fikirka ee ay wadaagaan dadka guuleysta. Maxwell waxa uu ku doodayaa in heerka guusha ee qofka ay si weyn ugu xidhan tahay tayada fikirkiisa iyo sida uu u arko dhibaatooyinka, fursadaha iyo go'aanada nolosha. Buuggan waxa uu sharaxayaa nooca kala duwan ee fikir, sida fikirka fog ee aragtida leh, fikirka istaraatiijiga, fikirka hal abuurka leh, fikirka dhab eegista iyo fikirka diirad saaridda xalka. Qoraagu waxa uu muujinayaa in dadka guulaystay aysan si dabiici ah ugu dhalan fikir wanaagsan, balse ay si ula kac ah u horumariyaan habka ay u fikiraan. Casharka ugu weyn ee buuggan waa in guushu marka hore ay ka bilaabanto maskaxda. Marka aad hagaajiso hab fikirkaaga, waxaad hagaajinaysaa go'aamadaada, ficiladaada, hogaamintaada iyo natiijadaada. Buuggan sidoo kale waxaa loo turjumay af Soomaali, waxaana turjumay qoraal loo yaqaano Faarax Maxamed, waana mid ka mid ah buugaagta af Soomaali lagu turjumay ee Sidee ayay u fikiraan dadka guulaystay ayaa u bixiya, waxaanad ka heli kartaa maktabadaha Soomaalida. Guntii iyo gunaanadkii, afartaa buug aynu soo sheegnay waa afar buug oo qofka horumarintiisa shaqsiga wax weyn ka geysanaya, islamarkaana haddii uu qofku aqriyo uu faa'iido weyn ka helayo.